Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, oo u socda howlo qaran, ayaa maanta si qiimo badan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Helsinki Vantaa ee wadanka Finland. Midowda Ummadda Soomaaliyeed ee wadanka Finland, Musef, xildhibaanada magaalooyinka Helsinki iyo Vantaa, gudoomiyaha isboortska wadanka Finland, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland oo gacmaha ku sita calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saf dheer u galay si ay u soo dhoweeyaan mas-uulka qaran ee maanta soo gaaray Helsinki.
Mudane wasiir, ku soo dhowow Helsinki, Finland. Ku soo dhowow communitigii Soomaaliyeed. Ku soo dhowow jaaliyadda Midowga Ummadda Soomaaliyeed ee Musaf. Ku soo dhowow si sharaf leh, milgale, maamuus leh iyo meeqaamle ku soo dhowow. Halkan waxaa jooga dadkii labeynta ahaa ee waddankan deganaa, gaar ahaan magaalada Helsinki ee Soomaaliyeed. Waxay halkaa u yimaadeen yacni meeqaamkaaga, magacaaga iyo shaqadaada aad u hayso qaranka Soomaaliyeed, yacni halganka nafarhuubnimada ee waddo, in ay qiraan oo ay ka markhaati kacaan ayay dadka halkan u yimaadeen. Waa markii ugu horrayso taariikhda dad intaan la eg ay mas-uul Soomaaliyeed albar u yimaadaan. Taasina waxay caddeen u tahay shakhsiyaddaada iyo qofkaa tahay adiga.
Wasiir, soo dhowow. Intaan oo caawa halkan kuugu timid oo danahoodii u soo baabi'iyey, adiga kuu yimid daraadda sharaftaada, milgahaaga, ku soo dhowow Helsinki. Wixii hadalay waa noo wada dambayn doonaan, waa inoo dambayn doonaan, waa iska bogan doonaa.
Anigoo ku hadlaayo dhallinyarada ee magaaladan ku nool ama waddankan Finland guud ahaan, ee inteedii maanta ugu badneedna ay soo dhoweynta airportka qayb ka tahay, waxaan ku leeyahay Cadaala, ku soo dhowaaw. Mar aad timid marka kuugu horreyda maaha waddanka Finland, balse sanadkan way ka duwan tahay soo dhoweynadaadii hore. Wixii hadala si la sheegay gadaalay noqon doonaan. Ku soo dhowaaw waddanka Finland.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Wasiir, ku soo dhowow. Waxa ee danteennii iyo howlaheennii oo dhan aan uga soo fadhiisanay, annagoo ah haweenka, wiilasha dhallinyarada ah, dhammaanteen waxaan u imaanay inaan adiga ku soo dhoweyno.
Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirkeenna Cabdiraxmaan Alcadaala. Cabdiraxmaan Alcadaala, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Finland, waddankaagii labaad baa timid, walaalahabaa halkan jooga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wakhti fiican wada qaadan doono, kalana war qaadan doono, insha Allah.
Wasiir, ku soo dhowow waddanka Finland, ku soo dhowow madaarkan caalamiga ee Vantaa ku yaalla Helsinki ku magacaaban. Jaaliyadii Soomaaliyeed baa halkan kuugu diyaara. Qalbi furan, qacmo furan ku soo dhowow. Wixii warbixina, sidii la sheegayba, insha Allah maalinta dambe ayaad na siin doontaa. Dadkani waddankii bay u hiloobino, warbixintaada ayay diyaar u yihiin. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad waddanka Finland.
Waxaan rabaa horta hore inaan u mahad celiyo ururka Mosef oo waxaan quruxda badan leh dadkan isku keenay, gabdhahan quruxda badan loo habareyaashii wada ah iyo walaalahay meesha wada joogaan iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Meeshaan waxay ka markhaati kacaysaa, wasiir, dadkeenna inay dowlad jecel yihiin ee dowlad hamuun u qabaan. Xilka aad haysid baa lagugu yimid. Waxaan rabnaa annaga dal Soomaaliya oo dalkanoo kale ah oo maamul iyo dowladnimo ka hirgala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, marka hore dhammaan darajooyinka iyo maqaamka ee halkan lagu yimid oo lagu joogo, oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, oo ay ku xigaan akhyaarta kaleeto ee halkan joogta, ee maaragtay adeer iyo waalid iyo walaal iyo saaxiib, gabdhaha qiimaha badan ee halkan jooga, waxaan rabaa marka hore si kaliya laaba inaan idinkaga mahad celiyo sidaad ii karaamayseen oo aad ii qadariseen oo aad ii soo dhoweyseen. Waxaan garan karaa qiimaha ay leedahay, gaar ahaan marka halkan la joogo, in wakhti la soo helo, in meeshan la isugu yimaado, in danihii iyo duruufihii iyo shaqooyinkii iyo awlaaddii lalahaa laga soo tago, halkan la yimaado. Macnaha ay ku fadhiso aad iyo aad baan u garan karaa iyo qadarinteeda. Waxaan kaloo garan karaa inaysan aniga shakhsiyaddeyda ku socon qaran jacayl iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxa aad ka rabtaan iyo waxaad ka rajaynaysaan inay fariintaasi ku socotana waa garan karaa. Sida la yidhi, kala warqaadasho iyo xog wadaagistii aad xaqa u lahaydeen wakhtigeedan u dhigan doonnaa. Halkan waxaa ka furan mahadcelin guud ahaantiin inaan idiin mahadceliyo. Qof qof idinma tilmaami karo, qaar aanan ka tegi karinna waa idinku jiraan. Marka in mudan haddaan ka tago, hallayga raalli ahaado. Walaalkay Cabdiweli Xaashi iyo walaalkay Sharmaarke iyo akhyaarta kaleeto ka mid ah gabdhaha halkan ka hadlay iyo odayaasha la xusay, dhallinyarada la xusay, dhammaantiin juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wax weyn bay aniga ii tahay, wax weyn bay qaranka u tahay, sababtoo ah anigu waan imaan jiray halkan, sidaana layima soo dhoweyn jirin. Waxa marka la soo dhoweynayahay waa qarannimada Soomaaliyeed oo dadku ay danaynayaan oo aad doonaysaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qarannimadeenna ha ka dhigo iyo dowladnimadeenna ha ka dhigo mid ka jawaabta filashada dadkeeda. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwo waxa dadkoodu ay ka rajaynayaan qabta. Marka aad iyo aad iyo aad baan mar kaleento idinkugu mahad celinaa dhammaantiin ixtiraamkiinna iyo karaamiintiinna iyo ishraafkiinna. Insha Allahu tacaala wakhti wanaagsan ayaan isku heli doonnaa. Waxaan rajaynayaa maalinta halkan aan ka bixi doono adinka oo xog u buka inaanan halkan ka bixin, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Soo dhoweynta garoonka diyaaradaha Helsinki loogu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Al Cadaala ayaa muujinaysay sida ay dadka Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland isugu duuban yihiin, islamarkaana diyaar ugu yihiin garab istaagga qarankeena Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa Helsinki ku sugnaan doona dhowr maalin oo uu fulin doono howlo qaran. Soomaalida waddanka Finland oo isku duuban isna haysta gacmaha ayaa qabanqaabiyey xaflad weyn oo lagu soo dhoweyn doono, islamarkaana dhici doonta maalinta Sabtiga ee fooda inagu soo haysa. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.